Waxay dhaheen Yacquub Siyaad waa Daacish. War maalaa nin loo hollooda ah, aabbahayna ma noqon, adeerkayna ma noqon, qof Ciise Maxamed oo Daacishna ma jiro. Qabiilada ciilan baa Daacish noqda. Anugu nin ciilan ma ahi. Qabiilada ku jira kulle fiiri, waa wada boontifeefka Majeerteenka weeye. Anugu labkii baan ahay, waaweynkii baan anigu ahay. Daacishna ma noqdo. Laakiin haddaan maalin dhowto dadka reer Puntland khasaaraha soo gaaray aan sheegay, taas aniga Daacish kuma noqonayo. Waana sheegayaa hadda kadib, uma wallaahi, uma wallaahi inaan sheegayaa. Sababtu waa maxay? Meeshaan hooley hooley baa ku jirta. 23 ugaar Saleebaane la haaday. Adiga Cumar Maxamuud waxba kaama dhiman. Aniga shan nin oo aan ragga ugu jeclaa oo Shiina ku jira oo Saadaam ku jiraan waayey raqdooda iyo ruuxdooda. Kac kac iyo kalaankal bay noqdeen. Rag baa kac kac iyo kalaankal iga noqday. Xaq baan u leeyahay wiilkii meesha iga dhintay inaan sheego. 27 baa caawa anoo Ciise Maxamuud dhimashadeedu maraysaa. Ma waxaad leedahay raggaaga ha u sheegin Soomaali inay geesiyaal yihiin? Baan kaa yeelaa anigu. Beejka ma adaa i furay mise hooyadaaba aniga ii furta beejka? Waa sheegaya, ninna ku raaligelin maayo. Laakiin wiilasheedu waxay u dhinteen badbaadada Puntland, shacabka sharafta iyo cisaha leh ee Puntland bay u dhinteen. Wiilasha Warsangeli ee meeshaa ku dhintay ee sagaalka wiil ahaa waxay u dhinteen sharafta iyo iyadoo magaaladooda Ceergaaba la haysto bay u dhinteen. Ma inaan qariyaa rabti inaan dunida u sheega weye Warsangeli inay geesiyaal yihiin, inaan ku faana weeye. Miyaan ku khaldana? Yaa ay dhihi karaa ha sheegin libinta Warsangeli? Qof Warsangeli intuu meel soo fadhiistay ma dhihin maxaa dhimashadeena u sheegtay. Caawa 16 nin bay Warsangeli dhimashadooda maraysaa. Ima haystaanoo ima ay leh. Adoo maskiin maskiin dhalaya oo $50 isku leen jiray oo Gaalkacyo ka yimi oo maanta soo baxaysa la ogaa oo ciidanka kaamirad la dhex taagan, maxaa adiga ku dhigay Carmo dusheeda? Meesha hadda ciidanku joogaan oo adigu kaamirada isaga duuduubayso waa Carmo iyo Beledhidhi inta udhexaysa. Meelaha dhulka aqoon baa i qabta aniga. Maxaad u tegi weyday? Gaagaale waa wiil yaroo Warsangeliya, 500oo wiil buu wataa. Taliyaha buuraha Calmiska iyo Calmadow waxaa la dhahaa magaciisa Qalyare. Waa nin Ciise Maxamuud. Maxaa ugaara weeye? Galalabo weye, galalabo. Wiil Ciise Maxamuuda iyo wiil Warsangeliya furinta taagan oo leh ha waa guulaysanay, halkanaa ka baxnay. Miyaa aragta? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey. Waa khalad, waa ku celinayaa, waa khalad. Wax macquula ma aha, wax la aqbali kara ma aha inaad ciidanka adiguna kamera la dhex taagnaatid, ninna uu halkaa ku dhinto, ninna intuu halkaa ku dhinto adiguna ciidanka kamera la dhex taagan tahay. Waa inaad dhimataa wey, sidii ninka haddaad u dhimanayso maaha. Sabaayadow walaale, aniga Daacish iguma shaabadayn kartid. Hooyadaabaa Daacisha. Kuwii haldoorkii Gaalkacyo bay ahayd meesha fiidkii masaajidada orodka lagu geli jiray oo masaajidka laisku leyn jiray. Anugu nin Ciise Maxamuud aan ahay. Weligey aniga meel argagixiso joogtana gobolkayga Nugaal 5 saacadood oo laamiga Soomaaliya ka degaa, hal tuula lagama haysto. Ninka keliya daarada baraha bulshada ku jira oo halkaa Hawiye iyo isdilaya iyo Shabaab baan anigu raacay. Geesinimada adigu ma leedahay? Af baan Nuur Duugley, Aadan Yabaaliyo Masagawaa iyo Caadi Camaaray dhulkaa weliga xataa hooyadaa ma maray, laakiin anigu waa maray. Anaa askarigaan maray oo aan isku galnay nimanka la yidhaahdo maxaakiim baan isku galnay oo digada isaga dhignay, sayahsamul jamca way waluna dubur isaga noqono. Waa kaa wiilka Ciise Maxamuud qualitigiisa. Marka adiga marka Cumar Maxamuud oo habari kaama dhimanay, aniga way ay leedahay waa Daacish. Anigii 27-ka iga dhimatay. Waraa isbitaal dhan oo magaalada Garowe ku yaalla, ada dadka Garowe jooga weydiiya, isbitaal dhan oo magaalada Garowe ku yaalla oo la dhaho Hooyada iyo Dhallaanka oo jaaliyadda Ciise Maxamuud ay dhisatay baan uma wallaahi isbitaalkaas waa la xiray, xataa qof soo geli kara male eriyada, xataa cidma war shimbir xataa ma dul mari karto. 33 wiil oo jajaban oo miinooyin la kacay oo Ciise Maxamuud ay dhex yaalla, maanaad Daacish igu tilmaami kartaa? Marka maanaad Daacish igu tilmaami kartaa? Waa sheekadii Laascaanood ka socotay bay wadaa. Laascaanood baa maalintaan weerarno meesha waxay dhahayeen Ciise Maxamuud baa wakaasa cararay. War adigu caqli baa leedahay, carar maxaa dhaama? Markii liisoo jebiyo intaan dagaal galo, laba dagaal baa harta galay Laascaanood gala. Anuu Ciise Maxamuud Yacquub Siyaado goobjoog baan ahaa. Saasaa ii caayeysa, tabtaasaa ii caayeysa, hadda ii caayeyso.
Maalintan Laasacaano maxaabiista laga qabto waxaa lahayd Ciise Faroog iyo Ciise Qashin baad ilahay. War Dani gondhabka u geli oo gondhab Dani u noqo oo guska u jag. Laakiin anigu waxaan Puntland ku ahay, Puntland waa jiri, anaa Puntland ah. Haddii aniga dhiiggayga la jeexo, dowladnimo aniga iga horreysana Puntland ma lahayn. Meel jabhada oo lagu baktiyey oo ciidan aan lahayn oo calan lahayn oo dowladnimo lahayn bay Puntland ahaan jirtay. Ninkaa Faroole buu ahaa adeerkay, ninkii meesha hagaajiyey. Maanaa libinteeda dhaafin kartaa. Marka idinku halkaa wada gabran baa inta halkaa ka baxay oo Laasacaanoo tegey oo tuutayga qorigay qaatay oo xaaskayga ka tegey carruurtaydii baa saas ayay caayeyseen. Qofka Ciise Maxamuud markaa aragtaa, marka xasaasiyad baa ku qabtaan. Weliba dee Yacquub hadda kahor sheeka idinkaga sheekanaya, waxba caawa soo xasuustay. Waxaa dhacday TikTok waagaa imi oo anuu Allahay alla ah dadka aan tugsanaya weligaa maanoo tugsanaya weligaa ay aragtay. Meeqa giftar baan leeyahay? Tayga ii joogo leefodiya, waxaa ii joogta Naadiya ii joogta, waxaa ii jooga Ciise Ruush Calaley baa ii jooga, waa Amish baa ii joogta. War intaas ii tiriyo. Waxaa ii jooga Tayga ii jooga, Ciise Ruush Calaley baa ii jooga, Garmaanya ii jooga, waxaa ii jooga Naadiya ii joogta, waxaa ii jooga Amish baa ii joogta, gabadha Jubbaland iyo Puntland Arawala ii joogta. Yaa kaloo ii jooga? Yacquub Siyaad baa jooga. Yaa kaloo jooga? Ii sheega. Garaadka waa isku daray. Nini Jaamac baa joogta, ku daray iyadaba waa laa dheere. Yaa kale ii sheega? Yaa kale? Weli miyaa arteen waxaas anoo waxaa ka sheekeynaya geemam iyo balaayo iyo qashin dhex wareegaya TikTok baa anuu Allahay Allah imi saa qol baa iska soo dilaacsaday. Ninka Daahir Calasow waa ii yimi, qolka iigu yimi. Waxaaba la yidhi se usoo qabata qolka. Ninkan waa marxuumba weeye, in la dila weeye, in reerka laga saara weye. Aniga waa yaabana, waxaan leeyahay, war aniga maxaa iga rabtaan? Deen baa igu leediin, qolkayga anaa iskale. Haddaan doon khaniisiin baa soo saarsanaya, macyaal baa idinka wasay. Waxaa iga rabtaan cawaala ii sheegay, dadku waa kala garbaxe. Maya, ninkaana gabar war ninkaan de naagta nin baa qabay, ha difaacdo ama naagta ninka ha ii furo baa anigu taagnahay, tabtaas taagnahay. Maalin dambe ii yimaadeen markay arkeen aysan imarayn, waxaa laygu yiri, waa wallahi wallahi waa lagu ciyaarayaa qol soo fursaari. Maxaa laga cayaarayaa? Saalibaalka waxaa irmay ha ii cayaarinine, percentage baa kan iga goosanayaaye, waxayga isiiya. Bible baa la dhaliisu dejiyey uma walla caddeyntii waa hayaa. Biblekii baa 8000 rig laygu siiyey. Waxay leeyihin marka naamaan lacagta waxaa lai siinayaa 8000 naamaan. Lacagtii baan qaatay, Xamar baan aaday. Waxay lacagta igaga soo dhammaatay. Warnin saaxiibka ayaa ujooga ujeedaa oo la dhaho Bicir Dheeraawi miya baa ujeedaa oo level 40 galay. War saaxiib, kuma ilaawin, hambalyo kaliya laabaan kusoo wadaa. Nin goba baa tahay, shiikhaal inaad taha la ii sheegay. Nin goba baa tahay, aad baa kuu salaamaya. Waxaa dhacday Xamar meel ku taalla oo la dhaho Kuukay anoo fadhiya soo waxa waxay leeyihiin bal nin iska baashaaraya oo waqti raaxa ku jira oo sideedii la siiyey jajamsanaya, waxay leeyihiin video soo duub ama waxaa tiraa nin fiican baa tahay. War waa toobiyada kale oo imaanaya kana idiin dhameeya, sug anaas dhaqaye intaan dadka la dhaqin soo inaan us dhaqa maaha. Aniga baa ligu dhegaya lee waa Daacish. Waxaa dhacday waxeegi waa iska soo jajamsaday, waa iska soo tegey. Sideedaba nimanyow, waa mid idiin sheego, meeshaan reeran waxay ku joogaan in la amaano oo ay dadka libaax ku gataan oo laba libaax intay kusiyaan aysan kiraysan jirto. Intaas waa magacaaga hala sheego, libin alla hala sheego. Qolkay kiraysan waayo waa qolka Yacquub Siyaad. Habeenkan xasaasiyad bay qaadaya. War anu ciyaal idinkama wasina tolow, kursina kuma fadhidaane, abtiyaashay baa tiine, aa idin gardhigte. Ciise Maxamuud waa ahay, Ilaahay baa iga dhigay, anu ma dooran. Haddaa Ciise Maxamuud ka maseersan tihiin, hadda iga leexda. Anigu haddii caawa abtiyaashay kursi ku fadhiyaan kama hor imaadeen, laakiin abti gondhaba Ilaahayna dooni maayo, aniguna dooni maayo, dadkay daawanayana dooni maayaan. Haddaa adigu waxa ku fadhido anaa kuu dagaalami lahaa caawa. Haddaad waxa adigu xaq u leedahayna anaa kuu raadin lahaa, laakiin adigu xaqna ma taqaanid, cadaaladna ma taqaanid, Ilaahayna uma dhowid. Waa wax gaska u leedahay, gaajada ku haysa wey oo aad ammaanta u baryaysa wey. Anigu kuma ammaanayo, kuna caayi maayo, igala har waxaan ayla daba joogtid. Khayr Allah ku siiyo. Toobiga anigu raba anaa ka hadlaya si Alla kuu galay.
Ma ay daysaan, dagaal baaba ku jiraaye. Nin halkan Cismaan Maxamuud ama isrifaynaaye, maxaa adiga Cismaan Maxamuud miyaa tahay? Bal Cismaan Maxamuudkii aan isrifayna bay caayimayaan. Maxaa adigu marka aniga Ilaahay ii kaa daba dhigo luuq walba Yacquub Siyaad uma wallaahi danigaas haska kay dhegeysto. Markaa hambalyo uu ii diido, isagoo Ciise Maxamuud gudanigu necab yahay, nimankaa wax kale uma daba joogaan. Ninkaas hambalyaha ii diido, aniguna habeenka dhowta hadda hambalyadu ii diiday ciyaaraha Puntland markay imaadeen, waxaan aaday Twitterka, waa ka soo karbaashay. Waxaan tegey YouTube-ka, waa ka soo karbaashay. Markuu arkay inaan seexanayn oo isku xiiqnay buu wuxuu ii hambaliyey 7dii aroornimo. Uma wallahi markaasaan seexda. War ninkaan annagaas la gogo'ayna. Uma wallahi 5taas sana ka dhimi maayo, 5 sano maaha antiriyo. Waxa weeye waa 3 sano iyo 11 bilood iyo waxaa u dhiman 3 sano iyo 11 bilood iyo 24 maalin iyo waxaa u dhiman 8 saacadood baa u dhiman Deni. Intaa markaan waa mashquulsanahay, adigu igu waalo, wuu waashay, qalbadaa jabtay, futadaa jabtay, Daacish buu galay. Ani xisaab baa ku jira, waxbaaba ii qoran ba halkan, qorshaan ba leeyahay. Qorshayga marka abti baa iga cayaar. Khayr Allah ku siiye, orod meesha tago ku dhimo, dhimo, khayr Allah ku siiye, orod dhimo. Dhimashadaa ka dhuudhuumanaysa, annaguna maalin walbaa dhammaanayna. Hadda furintu waa ka soo baxday Cumar Axmed oo dhan, furintu waa ka soo baxay. Arma dusheedu wuu hoganaya, meeshii buu bur xabaal ku dubanaya iyo sabaayad, kaamiradina waa wataa. War liintoo dhan qaado oo meeshaa doonta la aad. Khayr Allah ku siiya, aniga iga haran Daacish aabayna maaha, hooyadayna maaha. Oqdada Ciise Maxamed u qabtina iska saar. Xataa kaa dhasheen baa wixii kula dhacdeen, kaa dhasheen xataa maxaa ka raadinaysaa? Ciise Maxamed ma wasi lahayn. Ciise Maxamed kursiga isagaa iskale. Dadka reer Puntland waa ogyihiin shalay u khalad laga galay oo Dani laga raaca. Maanta dadko dhan waa wada Ciise Maxamuud. Warsangeli waa Ciise Maxamuud, Cali waa Ciise Maxamuud, ama Cali Salaam Majeerteen waa eegada kuwa. Warsangeli waa Ciise Maxamuud, Dhulbaantaa kale Barkii waa Ciise Maxamuud, Leelkas waa Ciise Maxamuud. Waxoo dhan baa wada Ciise Maxamuud. Maanta dadku way fahmeen. Adeer waa darada nagaa tag. Marka khayr Allah ku siiyo. Waxaan dul istaagayaa kii Ciise Yulux ahaa. Ciise Yulux ma taqaanaa? Mid la dhaho Ciise Yulux. War Ciise Yulux iisoo qora, maxaa ku barateen? Ciise Yulux maxaa ku barateen? Ciise Yulux maxaa ku barateen? Abgaal xataa waa Ciise Maxamed. Abgaal iyo Ciise Maxamed xaggee u kala wadaan? Weligood ba iyagaa isla qaraaban jiray, Majeerteenka isfahmi jiray ba Abgaal iyo Ciise Maxamed bay ahaayeen. Niman dawliyo ilaahay koonfur kasoo shaqayn jiraan, ummadda Soomaaliyeed u shaqayn jiray. Ma GB ba dadku noo qabaan lixsan ku jira hore. Annagu ummadda Soomaaliyeed maxaa Ilaahay caasimadda noo siiyey? Muu sharanshuurka caasimadda Ilaahay siiyo? Sharanshuurka maxaa Ilaahay caasimadda u siin waaye? Intaasay Puntland marka Ilaahayna siinayay saasay usoo taagnaayeen, maxaa Ilaahay u siin waaye? Ilaahay lafaa waaweyn buu wax siiya, uu ogyahay inaysan hadda meeqa banaanka taagan. Maxaa caasimadda loo siin waaye? Abgaal loo sii. Ilaahay uu yaqaana Abgaal inay gob yihiin oo nasab yihiin. Marka meesha ku ciilasha haddii Abgaal la dhalan lahaa Xasan dunida la shaqaadi lahay. Abgaalna waa Ciise Maxamuud wey. Ii sheeg, Ciise Yulux maxaa barteen? Ciise Yulux maxaa ku barateen? Ciise Yulux soo inuu Daacish ahaaba soo kumidaan baran. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, waa la gar dhigtaa, waa gar dhiganayaa. Ciise Yulux oo burcadbadeed ah oo Daacish adeeg u geen jiray oo qabiilo badan oo Puntland wax ka dilay, ceeb ma tahay in caawa ciidanka lagu dhex arko, ha ama maya? Ilaahay baa kugu dhaariyey, adoo aniga ii eexanay, Ciise Yulux in caawa ciidanka Puntland lagu dhex arko, ma ciidanka Puntland ba Ilaahay baa kugu dhaariyey ceeb ku tahay? Madani bay ceeb ku tahay? Uma wallaahi waa ceeb, wallaahi cadiim boqolaa looga tagaay. Ciise Yulux oo ciidanka Puntland dhex taagan, kuwaxaaba la qaatayba kan adeerkiisa Muumin la dhaho, haddiiba cid la soo xerogelinayo oo dani cidba soo xerogelinayo, Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, soo lama qaadan ninka Muumin la dhaho Daacisha in la soo xerogeliyo? Ma la qaatay mise lama qaadan? Ciise Yuluxna in la dilo. Waryaa Ugaar Salebaan buu dhameeyey. Waryaa Fiir wuxuu dhameeyey, ii sheeg. Xataa nin baa ninka walaalkiisa wuxuu ku dilaa qadiyad ku dilaa, iimaanlii buu ku dilay raggaa walaalihiisa. Uma wallaahi Ugaar Saleebaan buu wax ka dilay, Warsangeli buu wax ka dilay oo ka qarxiyey, oo Cismaan Maxamuud wax ka qarxiyey, oo Ugaar oo Cali Jibraal wax ka qarxiyey. Ma ninkaasaa maanta oo Puntland ciidanka dhex taagan ba aniga Dan iyo tiimkiisu ay dhihi karaan waa Daacish? Ma Yacquub Siyaad baa nin loo holada. Wiil yar waxaa arkay Cali Saleebaan, waxaa arkay wuxuu leeyahay Yacquub Siyaad aniga Maxamuud Saleebaanow Maxamuud Saleebaan, alla Maxamuud Saleebaan, waa idan barana Maxamuud Saleebaan, yaa Maxamuud Saleebaan wuu leeyahay, saasuu leeyahay. Mowt wiil yara ooyaya halkan la yiri, adiga nacallaa ku dhalaye, haddaadan laf weyn ka dhalay yaa ku yidhi hadal? Anuu igula daaranayaa Yacquub Siyaad lama xukumin. Hadda Yacquub lama xukumin. War ma Yacquub baa cid xukumi kartaa oo nin Jarmal ah? Ciise Maxamuud Jarmal sii noqday, ka war adugu. Ciise Maxamuud Jarmal sii noqday, maxaa ka sugaysa adigu? Maanaa daniga baa Dhulbahantaa iyo Sharanshuur wata ay xiri karaan? Adiga teeda kale maxaa kuu geeyey haddaadan reerku difaacdana aadan ahayn, reerkaagina Daacish buu ku shaabadaysan yihiin, waxa la baxsanaya reerkaaga yihiin, Muumina adeerkaa yahay, maxaa aniga igula daaranaysa? Ma waxaas leeyahay Yacquub Siyaad madaxiisa lagugu cafinaya, mise Sharanshuurka o dhan baa ku qoraya? Wallahi waa run, ninka Yacquub ee sheegay inta dhimatay hadda kadib baa xataa sheegi doona. Adugu waxaa baryaysaaba, anigu wallaahi Daacish ma ahi, uma wallaahi inaan Daacish ahayn. Awowgeyn anigana ma noqon, weji Daacishna ma lihi, reer Daacish lagu xantana kama dhalan. Qaliyare baa aniga adeerkay ah oo taliyaha howlgelinta buuraha Calmiska iyo Calmadow ah. Haddaan adeerkaan nooca ahayn, yaa ku yidhi hadal? Marka yaa kugu yiri bal adiga hadal? Allaa ku dhalay, maa iska aamusti? Maskiin maskiin ku dhalay, malaandheeraha reer Xuseen baa isku dhereerin kartaa? Yaa laandheeraha laandheeruu dhalay ee garaadka ay reer Xuseen miyaa isku dhereerin kartaa? Dan iyo baar Dhulbahantaa isku dhereerin karin. Iska aamus, mar damba ha hadli haddaa noocaa u baroranaysa caawa dhan. Ciyaalla yaryara, Timire, Timire saaxiibkay Timire oo Garow ku dhashay oo reer Khalafa baa wuxuu ka soo qoray baa aniga Timire waa kaas ay boosta iga soo qoro. Uma wallahi isagii hooyisba 200 boosta baa ka qoraya. Uma wallahi kuwa af Jarmalaa ka qoraya xataa iyo af Ingiliish. Dani baan aniga waxba iga qori kariniyo. Lafkaaga waa ku jabisaa, lafkaaga walaalle waa ku jabisaa. Yacquub Siyaad Hawiye iyo Shabaab isdilaya baan taa arkay, baan Hawiyihii raaca. Meeqa sanaan Abgaal ah? Meeqa sanaan Macwuusleyda Abgaal ka tirsanaa? Waa waalan tahay oo inta meeqa deegaan baan xoreen. Waryaa, wax nagaga dhacay ma kaaga sheekeeyey? Wax nagaga dhacay Ceel Cad, wax nagaga dhacay xoreyntii, wax nagaga dhacay meesha la dhaho, ii sheeg. Kuwa aniga maanta Daacish baa tahay ileh iyo wiilkaan hadda ku dhega maskiinka ah. Marka anigu Al-Shabaabka la soo dirirayay, Al-Shabaabka taageerayeen. Uma wallahi waxay dhahaan ciidanka Soomaaliya jabay bay lahay. Hadda hadday isdilaan Cisaaq iyo Shabaab, shaatigaa bedelanaya, Cisaaq baa noqonaya. Wallahi waa dhex gelaya, Cisaaqaan raacaya. Markaas adduunka Ilaahay anigu argagixiyaa ma ugu nabcahay qofku inuu wixiisa ka hadlo, xaqiisa doonto. Laakiin waxa ayaa noqda diinna ma wadaan, Ilaahayna ma yaqaanaan, rasuulkiisna ma yaqaanaan. Kuwii ahaayo annaga ahaayo lagu xaman jiray reerka keliyo 18 nin laga toogtay waa Cumar Xamuud wey. Kuwii waa wiilka yaraa u daatay. Markaasay beej ay leeyihiin oo Afmeer la dhaho, iyagaas kale Afmeer, iyagoo Gaalkacyo wixii ka dhacay bay soo doon jirtay. Bay cunugiisu caawa cabaad ka wareegay. Haddaan dhegeysta laysoo diro, waxaa leeyihi hore waxaabaa iska daysaan, lafaha waaweyn ku dhegtaan. Qofkaan iska qaylinaya ole annagu Cali Saleebaan baan nahay, haddaan annagu Cali Saleebaan nahay, Maxamuud Saleebaanow oo walaalle Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan xilka ugu horreeyay qabteen baa idiin sheegaya caawa. Laba xil bay Puntland inta jirta 25-kaa sano waaweyn bay qabteen. Wuxuu waa dhilo dhilana abaal male, moogtahay. Waxaa le kas naageed baa le oo kadaloob kaaga dambeeyo kaa ku ogeed maaha. Naag lagaaga dambeeyo taa ku ogeed maaha, iyadoo wejiga kuu bedelatay baa u imaanaysa. Nimankan annagaa waa maaliyadda u dhiibanay waagii dowladda Faroole, anaga noo xisaabin jireen caanaha iyo basasha iyo Puntland iyo waxaas aan iska walwalaaqanayno buu noo xisaabin jireen. Annagaa kursiga ugu horreeya weyn Cali Sale baan siinay Puntland inta la aasaasay 25-kaa sano. Maaliyadday ahayd, waa la wada ogaa, waa daacad. Marka nimanka waagi annaga daacad bay noo ahayn. Ee balaayada hadda kursigii baa ka deganay, markaas wejiga xaar noo marsadeen. Waxaa dhacday kursigii labaad baa usoo haray. Iyagu liiska waxay ku jiraan hogaaminayaan MG yaryaraha maaha, sida aada maaha. Cali Saleebaan hadda wuxuu dhigmaa Maxamuud Saleebaan buu dhigmaa. Waxaa dhacday xukunkii kursigii labaad waxaa siiyey ninka la yidhaahdo